Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii waaweynaa ee Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan warkii Galmudug Newsna waxaa ka mid ah dagaalo qaraar oo dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ku dhex maray deegaano Jilib dhaca. In ka badan 7 qofood ayaa Al-Shabaab qarax kula beegteen oo dhimashay dhaawaca deegaan hoos dhaca Ceeldheer, gobolka Galgaduud, Galmuduga. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa xiisada colaadeed ee beelaha walaalaha ee Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Somaliland aqoonsi miyay ka helaysaa dowladda Ethiopia? Maanta ayay mowqifkeeda ku dhawaaqi doontaa. Xogaha aynu ka helnay iyo Jabuuti oo tillaabo ka dhana qaadaysa ayaa sidoo kale qodobada qeybka ah. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan warkayga daawadayaal Xasan Sheekh Maxamuud oo Trump meeg u qaatay. Qodobadaas iyo dabcan kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee aynu ku bilownay. Soo dhawaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay weeraro ay Al-Shabaab kala beegsatay deegaano hoos yimaada degmada xudunta ah ururka Al-Shabaab ee Jilib. Faahfaahin dheeraada oo rasmiya dowladdu ma bixin marka laga reebo qoraallo ay soo dhigeen boogooda wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Sona, taas oo aynu soo xiganay oo muujinaysa tirada Al-Shabaab ee ay howlgalladaas ku dishay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana qoraaladan ay ku sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay horjoogayaal iyo sidoo kale xubno askara oo tirabeela ay ku dileen oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Halka lagu dagaalamay waa Jilib duleedkeeda, taas oo dowladda Soomaaliya guul kale siinaysa marka la eego in ay dowladdu u sisiqayso in ay qabsato Jilib. Magaaladan waa mid ka mid a magaalooyinka ugu istaraatiijisan dalka, gaar ahaana gacankuhaynta Al-Shabaab, waana fariisan u ahayd tan iyo markii Al-Shabaab ay gacantooda ka baxday magaaladii xudunta u ahayd ee Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose. Jilib waxaa la rumaysan yahay in ay ku jiraan mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxdan oo uu ka mid yahay Sheekh Cali Dheere iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale koba ku tukaday iyo sidoo kale ragga ay talada ka goodo. Waxaa sidoo kale halkan ku jira, sida la rumaysan yahay, mas-uuliyiintii iyo abwaanadii dhowaan u goostay halkaa oo Abwaanageeye oo ka mid yahay, waana goobta ay ku yaalaan hoteelo ay muuqaalada sida joogtaha ugu soo duubaan, sidii muuqaalka dhowaan oo soo duubay sheekh markaasi kasoo goostay Somaliland oo u hanjabayay islamarkaana Al-Shabaab ka mid ah mas-uuliyiintooda u sareysa. Dowladda Soomaaliya guul weyn ayay kaga dhigan tahay inay gacanta ku dhigaan Jilib. Faahfaahinno dheeraada haddii ay kasoo baxaan kuwa ugu horreeya ee la socday ayaad noqon doontaan. Hase ahaatee Galgaduuda, gaari kuwa dadweynaha qaada oo kasoo baxay magaalada Muqdisho ayna saaraayeen ku dhowaad 15 qofood ayay qarax Al-Shabaab ah kula eegteen duleedka deegaan dhaca degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 7 qofood ayaa halkaa ku nafwaayey, tirada dhaawacyaduna intaa way ka badan yihiin, waxaana ay meeladan ahayd kuwa nuuca dhulka lagu aaso, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala oo goobta gaaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gaaray halkii qaraxu ka dhacay ayaa dhaawacyada meydka kala guray, islamarkaasina deegaanka haatan ku sugan. Dhulka xeebta ah ee markaasi xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale gobolada markaasi Galgaduud ayaa ahaa mid ka mid a kuwa ugu ammaanka badan, maadaama magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Ceeldheer iyo Xaradheere ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadooda ku sugan yihiin. Sidoo kale Galcad iyo deegaano kale ayay gacanta ku hayaan, taas oo u saamixi diiday Al-Shabaab inay fariisimo ama saameyn ku yeeshaan waddadan oo ahayd mid ammaana. Hase ahaatee saaka waxaa cabsi xoogan ay soo food saartay qaar ka mid a gaadiidleyda waddada isticmaala oo ay Al-Shabaab bedeleen taatikadooda ahayd weerarada, haatanna ay bilaabeen inay miinooyin waddada ku aasaan. Ma cadda miinadan in kolonyo ciidamada ah oo ay Al-Shabaab xogtooda heleen ay ku aaseen uguna talagaleen iyo sidoo kale inay ugu talagaleen wax walba oo waddada isticmaala dadka shacabkaaba Allaha ka dhige. Somaliland, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weeraro isdabajooga oo shalay ka dhacay una dhexeeyey beelaha walaalaha ee Samaroon iyo Ciise. Saaka xaaladdu way degan tahay, hase ahaatee xilli kasta ayay dagaalo la filan karaa, maadaama dhinacyadu ay gurmadyo xooggan soo gaareen. Waxaa wararkaynu ka helna deegaanadaasi muujinayaan in gurmadidii ugu badnaa ay tan iyo xalay ilaa ay saaka ku gurmayaan deegaanada laisku hayo ee beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, waxaana qaar ka mid ah hub iyo saanad ciidan ayaa laga soo daabulay gudaha dalka Jabuuti, sida xogtaynu ka helnay. Mid ka mid a beelaha ayaa helay saanadii ugu xooganeed oo ay ka timid gudaha dhinaca Jabuuti, sidaynu xogaha ku helnay, waana midda fududeyn karta in xaaladdu xil walba ay faraha kasii baxdo. Somaliland way ku fashilantay in arrintan ay xakamayso, tillaabana ay ka qaado, waana xilli ay shalay ku birtilmaameysadaysay gudaha magaalada Boorama dhalinyaro kasoo jeeda isla magaaladaasi oo dibadbaxyo maalmihii ugu dambeeyey dhigayay, kuwaas oo ka cabanayay ama kasoo horjeeday ictiraafka Somaliland.
Waxa ay dadku si weyn kaga caroodeen in Somaliland ay guuldareysteen ciidamadan la kala qaado, halkii ay heedna ay shacabka weli cagajugleyn iyo caburin ay kula kacayso. Dhinaca dowladda Jabuuti mowqifkeedu waa caddaysay, Somalilandna xiriirkoodu waa u xumaaday kadib markii Jabuuti caddaysay mowqifka in Soomaaliya isan kala goynin, safaaradooda Muqdishona ay xireen. Waxay haatan biritaarayaan dowladda Ismaaciil Cumar Geelle mid ka mid a beelaha oo asal ahaan kasoo jeeda gudaha dowladda Jabuuti. Isla Somaliland, dowladda Ethiopia ayaa lagu wadaa in maanta wasaaradda arrimaha gudaha ay caddayso mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland ee Israel. Sida xogtaynu ku helnay, Ethiopia shalay ayay ku dhawaaqi lahayd madax banaanida in ay aqoonsatay Somaliland, hase ahaatee telefoonka yimid dhinaca Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dib u dhigay in xaaladda markaasi ay ku degdegaan ama aqoonsadaan Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti ayaa shalay qadka telefoonka ugu sheegay dhigiisa ra'iisul wasaaraha dowladda Ethiopia Abiy Ahmed in haddii ay Ethiopia aqoonsato Somaliland oo isna aqoonsan doono ismaamulka qaar ka mid ah markaasi qowmiyadaha dowladda Ethiopia, kuwaas oo dagaal baan kula jira dowladda dhexe ee Ethiopia. Waana mowqifka Jabuuti ay saldhig ka siinayso ciidamo iyo sidoo kale xafiis siyaasadeed qaar ka mid ah jimhadaha dowlad deegaanada markaasi dowladda Ethiopia, gaar ahaana qowmiyadaha sida weyn ay isku hayaan Abiy Ahmed. Cabsi xooggan ayay canjabaadaas ku abuurtay dowladda markaasi Ethiopia, waxaana maanta lagu wadaa in hab diblomaasiyadeed oo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia u sheego kagana hadla xaaladan. Waxyaabaha aynu helnay xogaha waxaa ka mid ah in ay Ethiopia dalban doonto in wada hadallaan Muqdisho iyo Hargeysa, islamarkaana iyadu ay ilaalin doonto ammaanka iyo sidoo kale xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah ee kala dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ethiopia waxaa la rumaysan yahay in ay iyadu u firfircoon tahay aqoonsiga dhinaca Somaliland, maadaama ay og tahay in halka ay ka heli doonto bad. Sidoo kalena waxa ay haatan leedahay xiriir markay timaado in tikada magaalada Berbera ay 35% kala degaan marka laga reebo tikada Jabuuti oo ay isticmaalaan Ethiopia. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana, markii ugu horreysay ayuu ka hadlay go'aamadii iyo sidoo kale cabaareyntii kaga imaaneysay dowladda Mareykanka madaxweynahooda Donald Trump. Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo wareysi siinayay wargeyska mid ka mid a kuwa caalamka kuna hadla afka Carabiga, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan aqbali doonin daandaansiga iyo aflagaadada uu ku hayo madaxweynaha Mareykanka Trump. Trump ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay hadalladiisu noqdeen kuwo faaral ah, waxaana baraha markaasi mareegaha bulshada soo istaagayay isagoo si aan gambasho lahayn, leexleexan lahayn oo cambaareeyay Soomaaliya iyo dowladdeeda. Trump waxa uu ku tilmaamay dadka Soomaaliyeed kuwa khayrul caqli ah, wax nidaam ah iyo dowladnimo aan aysan ka jirin, isla markaana aan Soomaaliya tahay meel ureysa oo bulaacada. Hase haatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr bilood kadib jawaabay. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku aragti doonaadeen jawaabta xilligan ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigan tahay. Horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa su-aal la hordhigay ka gaabsaday inuu jawaab siiyo madaxweynaha Mareykanka, taas oo xilligaa ay dad ku dhaliileen. Waxaa la rumaysan yahay in xiriirka Washington iyo sidoo kale Muqdisho uu soo xumaanayo, waxaana ay hadalkan jawaabta ay madaxweyne Xasan Sheekh ku saadaysaa iyadoo u dhowaan ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu sheegay in Trump uu kala hadli doono aqoonsiga Somaliland. Hase haatee Trump oo su-aashaas la weydiiyey toddobaad ka hor waxa uu sheegay in Somaliland miiskaysan u saareen haatan ka fikiraynin, balse ay qiimeyn ku sameyn doonaan, sida hadalka oo u dhigay. Daawadayaal, intaasaan jeclayna kusoo gabagabeeyey dhacdooyinka waaweynaa ee Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar gambaleelka furo si ay dhacdooyinka ugu dambeeya ee Soomaaliya ay si saacadlaha kuu soo gaaraan. Haddii aad hore nala joogtana, daawashada muuqaalka waa ku mahadsan tahay. Qaybta faallada aragtidaada waxay tahay nagula wadaagay dhacdooyinkii aynu baahinay kuwii markaasi ugu saameynta badnaa.